Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Ganacsiga hadduu yahay ganacsi aada u ballaarano, branchyo kala duwan leh amba waxa kala duwan leh, branch walbabana sidiisa gaarka u shaqaysto, hadda waxaa laga maarmaan noqonayso in la heli karo system xarunta guud iyo branchiyada xisaabaadkooda lagu maamuli karo. Haddaba haddaa fiirisid, aniga waxaan soo diyaariyey barnaamijkan Odooga, weliba nidaam branchyo ayaan soo diyaariyey. Qaybtan kore haddaa fiirisid, waxaa hadda noo muuqanayo waa headquarterkii, waa xarunta guud ee shirkadda ay wada hoos imaanayeen. Hal mar haddaan gujiyo, waxaa hoos imaado laba branch, macnaha laba faracaa jiro, magaalada geesaheeda ayay ku yaalaan. Marka midna waa branchiga branch A, midna waa branch B waaye. Marka systemkan qaabka oo u maamula waxay tahay, qofka maamulaha guud amba adminka amba xisaabiyaha guud wuxuu awood u yeelanayaa in uu helo xisaabtii headquarterka, sidoo kale xisaabaadkii branchigana asay hoos imaanayaan, oo mid mida u fiiri karaa, oo mid mida ula soco karaa, wuxuu rabo ugu dari karaa, wuxuu rabo uga jari karaa, sidoo rabo u maamuli karaa. Taas waa mid waay. Markii hoos loo soo daadego, branch branch loo fiirinayo, dabcan branch kasta wuxuu leeyahay maamule, shaqaalaa joogo, xisaabiyaa joogo. Marka markii branchiga A oo kale la imaado, ayagana waxay u helayaan xisaabtii la xiriirtay branch A, oo maamulkii iyo xisaabiyaha waxay maamulanayaan branchigooda, mana awoodaan inay branchiga B amba headquarterka xisaabtiisa ay u gudbaan. Ayaga si gaar ayaa loogu xirayaa. Markii loo imaado sidaas lamid ah branch B na, ayagana sidoo kale maamulkii, xisaabiyihii, shaqaalihii, ayagana xisaabtooda gaar ayay noqonaysaa, gaar ayay u maamulanayaan. Taas maxaa ula jeedaa? Qofka xisaabiyaha guud ee shirkadda dhan ay hoos imaanayaan amba headquarterka fadhiyo wuxuu haystaa dhammaan headquarterka xisaabtiisa iyo branchiyada asay hoos imaanayaan. Markii loo fiiriyo branch branch, branch walba xisaabtiisa asaga gaar ayay u haysanayaan, datadoodii waxooda gaar, saleskooda, purchasekoodii waxooda dhan gaar ayay usoo samaysanayaan. Marka qolo walbaba waxay helaysaa dashboard saan oo kale ay ku shaqaysato, laakiin la xiriiro markaas meesha ay taagan yihiin amba kambanigooda. Haddii branch oo yahay A, branch A ay helayaan. Haddii branch B oo yahay, branch B ayay helayaan. Headquarterkana wax dhan ayuu isku wada haysanayaa. Marka nidaamkaasa wuxuu noqonayaa nidaam aad ugu fiican kambaniga inay isticmaasho, sababtoo ah qaybta maamulka sare amba xisaabyaha guud wuxuu u baahan yahay dhammaan waxaan dhan asaga inay hoos imaadaan, wayna hoos imaanayaan. Tusaale ahaan, haddoo rabo inuu fiiriyo headquarterka oo kale, si tartiib ah ayuu wuxuu helayaa wixii data la xiriira headquarterka, amba ahaado alaabihii. Tusaale ahaan, haddii aan inventoryga imaado, stocka usoo gudbo, wixii stocka yaalay si tartiib ah ayuu u helayaa. Marka waa dareemaysaa 191 waay. Haddii aan bedelo oo aan ka dhigo tusaale ahaan branchiga branch A oo aan confirm aan taabto, dabcan isla markiiba hore u iska bedelayaan. Marka wixii lahaaye 191 ma noqonayse, branchigan branch A wixii yaalaa automatically hore kasoo muuqanayo. Haddii aan branch B usoo wareego oo aan fiirino waxa isagana yaalo oo gudaha usoo galno, branchigan wax alaabo haba yaraatay uu yaal ma leh. Marka isaga waxba kama soo muuqanayo. Marka branch walbaba xisaabtiisa waa gaar, haddana dhammaan waa lasku wada hayaa, hal database ayay ku wada jiraan. Marka meeshii la isticmaali lahay sida QuickBook oo kale dadka qaar ku shaqeeyaan, wuxuu sameynayaa kambaniga, wuxuu sameynaya headquarterka QuickBook oo abuura, branchiga wuxuu sameynayaa profile QuickBooka, branchiga kale profile QuickBooka. Marka company company oo ka dhigaa, waana kala madax banaayin. Marka hadhow markii la rabo in reportadii laisdhexgeliyo amba macaamilkii dhex maray in laisku habeeyo, shaqo xoog badan oo maraya. Barnaamijka markii la joogo Odooga aada u fudud yahay. Marka muuqaalada soo socdaan ka hadli doona haddii la dhahdo reportadooda iyo macaamilkooda soo noqonayo, markii banaankii la macaamilayo iyo markii gudaha la macaamilayaan aad u kala duwanaanayaan. Marka muuqaalada soo socdaan uga hadli doonaa insha Allah.